Degmada Diisora maaragtay huf waay, wax ka jira ma jiraan. Asagaa leh soo bandhiga waxaas, wax ka jira ma laha oo Ilaahay abuuray. Dowladdiisuu khiyaanay oo wuxuu u khiyaamay dowladdiisii. Waxaa la isku ogaa Al-Shabaab in lala dagaalamo. Dowladda federaalka uu hoos tagay uu khiyaamay oo wuxuu yidhi maarata Al-Shabaab maba la dagaalamaya aniga, kaalaya ii imaada aniga. Baydhabada gudaheedii suuqa ugu weyn Baydhabada nyaanyada naagta gadaysa ay canshuur ka qaadaan. Hiir Shabeelle iyo Galmudugna wixii dhimasho iyo dhaawac dhacay waa la ogaa. Meeshii loogu soo gudbinaayeyna dagaalkaas, meeshii loogu soo gudbinayay dadka oo dhulkaas ay ku dagaalamayaanna asaga dhulkiisa waa Jamaame iyo Jilib iyo Bu'aala wixii laga keena, wallaahi Koonfur Galbeed lasoo dhex marsiinaya. Taas horta dowladda federaalka Soomaaliya ayuu khiyaamay. Hal maalin hataa Al-Shabaab wuxuu yidhi Al-Shabaab aniga haddii maarata dhan walba aan fiiriyo Al-Shabaab in la fiirsho keliya ayaan u arkay. Maxay kaaga taala maanta? Waddadii waa la xiray, cirkana diyaaraddana wax maarata Bay iyo Bakool anfacaya kuma soo gelayaan. Waddadana way xiran tahay sideeda, si doorkii hore loo xiray ayaa loo xiray. Wax yaalla ma laha. Dadkii dhax iyo maarata hadda balaayo oo dhan hadday isugu timid maarata Koonfur Galbeed. Hadde ma aqaan haddii maarata 28-dii milyan hadda kahor dhiibayo, 28-dii milyan oo dollar oo hadda kahor dhiibayo hadoogi, laakiin waxaan macquul ahayn. War taas waxaa waaye dowladdii federaalka uu ku tirsanaa ayuu khiyaamay, dalkiisuu khiyaamay, dalkiisa wuxuu u khiyaamay dalalka kale, maamul goboleedada kale oo dhan. Wallaahi annagaa ugu liidana. Tuulo maamul goboleedada degmo ka tirsan iyo Koonfur Galbeed degmadaasa horumarsan. War maanta dhaawac yar hadduu kugu dhaco meel lagugu daaweeye ma laha. Waxbarasho iskuulaadkii waa xiran yihiin, meel lagu dhaqaaqa ma laha, degmo degmo u gudbi karta ma laha. Hataa Baydhaba caasimadda kumeelgaarka waay, Buurhakaba, Berdaale, Qansax Dheere, Diinsoor, afartaas degmo Baydhaba maarata caasimadda ayaa maarata Baydhaba, degmada Baydhaba ayaa shan ku ah. Hal degmo oo maaragtay caadi ahaan baabuurta u maraysa oo maaragtay madaxda ay maraysa oo tegi karaan degmo, hal degmo ay tegi karaan ma jiraa oo diyaarad iyagoon wadan? Maya. Dalkiisa sooma khiyaamin, dalkiisa aadu u khiyaamay, dadkiisuu khiyaamay, dadkiisa wuxuu u khiyaamay maalin walba ilmaha la guranaayo, ilmaha reer Koonfur Galbeed waay oo lagu dhammaynaayo Galmudug iyo Hiir Shabeelle, oo bamka lagu xidhaayo oo Xamar isqarxiyaa la leeyahay. Xoog ayaa lagu soo wadanayaa mooga iyaga isma qorooyaan. Maalinkii asaga la keenay dhaqdhaqaaq hadduu bilaabi lahaa maanta heerkeen mari lahayn maanta. Degmooyinka qaaraa Al-Shabaab xukunta oo waktigii maaragtay waktigii oo maaragtay Shariif Xasan Sheekh Aadan Al-Shabaabta degmooyinkaas tagta ashhaadan jirtay. Wallaahi aan ku dhaartay, sida degmada Diinsoor oo kale. Yaaq Baraaway degmada Diinsoor lagu xukuma. Maantana degmada Diinsoor in Yaaq Baraaway lagu xukumo oo Al-Shabaab ay ku xukunto meeshaas ay dhacday. Ilmaha la guranooye ilmaha reer Koonfur Galbeed waay. Xoolaha habeen iyo maalin dadka xoolahoodii la dhacooyaa waay reer Koonfur Galbeed waay. Fiiri hadda balaayo ayaa taagan. Hadda laba qabiilaa isdagaaleen, mithaal ahaan beesha reer Geele, beesha reer Tamar iyo beesha reer Geelle isdagaaleen. Waxaa la yidhi qof walba maaragtay waxaad keentaan boqol boqol neef oo geela keena oo ganaax ah.
Intaan wax kale la gaarin. 100kaas geela intee loo wadaa? Waa la gadayaa, hubaa lagu soo gadayaa, kii oo ilmaheeni iyo hooyooyinkeeni lagu dhammayn lahaa waay. Asaa u fasaxay, waayo dhudhuumashada hadday ku joogi lahaayeen waxaas keena ma dhihi lahayn. Maya, asaa khayaana dadkiisii, asaa khayaana dalkiisii, asaa khayaana dowladdiisii. Been yaa laysu sheegay. Qolayaasha asaga hoostiisa qaraabanayaan, wasiiri waaye laleeyahay ama xildhibaano waa la huf waay. Xildhibaan deegaankiis tegi kara ma ku jiraa? War been iyo khuraafaad iyo bakti ay hayaan kuwa Koonfur Galbeed kusoo jeeda. Runtaan idiin sheegayaa, federaal ahaw, Koonfur Galbeed joog, ma tegi kartaa deegaankaagii? Ma tegi kartid. Haddaad tagtana saacada ayaad joogi kartaa, waana ka cararaysaa. Waa lagama maarmaan waay. Dad aan weligoodba teginaa jiraan. Qaar wasiiri waaye laleeyahay, hooyooyinkoodii Yaasiin lala kor fadhiya degmooyinka aanan tegin, saasoo hooyooyinka ay ku dhinteenaa jiraan. Waxaase maarta maamul miyaa meesha? Maxaa yaalla meeshaas? Ilaah idinku dharsha, wax yaalla ma laha. Eber, zero waay. Wax u bilaaban yahay ma laha. Markaasaa maarata maamul goboleedyada markay fadhiisanayaan, asagana kursigaan ku fadhiisanayaa buu leeyahay. Maamul goboleedaan ahay aniga, maamul goboleedaan ku socdaa. War maxaad ku socotaa? Iimaanka Allah kaa qaaday. Dadka ay kuwa la gumaadayo habeenay maalin, oo ilmahood la guranayo, oo la askaraynayo, oo la gubaayo, oo isqarxiyaa la leeyahay, oo xoolahoodii maarata hubka laisku qarxinayo lagu soo gadayo waay. Iimaanka Allah kaa qaaday. Ya marka insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim tan waa laga baxayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: inna maca alcusri yusra. War culeys walba fudeed baa ka dambeeya, insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim. Laakiin ogaada, reer Koonfur Galbeedow, dalka ugu barwaaqaysan idinkaad joogtaan, dadka ugu tirada badanna Koonfur Galbeedaa ku nool Soomaaliya, laakiin hoggaan xumaa idin laysa. Wallaahi yaan ku dhaartay, xildhibaan ha ahaado, ugaas ha ahaado, wasiir ha ahaado, habarkuuley ha ahaato, wallaahi mas-uuliyad xuma ayaa idin laysay. Hadda Koonfur Galbeed oo dhan ayaa u afduuban, saddex qofaa u afduuban, waad ogtihiin idinka laftiini: Gumow Gareen, Aadan Mooshin, Hebel Saransoor. Saddexdaasay u afduuban yihiin Koonfur Galbeed oo dhan. Wallaahi ayaan ku dhaartay. Intay war cid kaloo raalli ah ma lahan, cid kaloo maaragtay maamulkan raalli ay ku tahay ma lahan. Runtaan idin sheegaya. Saddexdaas ayaa maaragtay maalin walba maaragtay kuwa maarata samadoonada ah, ugaasada ah, maalin walba saddexdaas ay wax u firdhiyaan, wax bay u firdhiyaan, sida dameerka maaragtay balka loogu dhigayo oo kale ay wax ugu firdhiyaan. Bes markaasaa habra ayaa inta loo soo aruuriya ayaa nikia nikia la leeyahay, nikia. Wax ka jira ma jiraan. Kan afraad waxaa ilmaamay runtiisa waay. Kan afraadna talay shub waay, wallaahi beentiisa ma aha, wa rabbulkacba. Kan afraad talay shub waay. Dadku u afduuban afartan ruux waay, laba hadama ah iyo laba harin ah waay. Kaali qabaa'ilada kale annaga aan ku jirno mafataatiir baana annaga. Maxaan wala waddanka wax uma yihiin miya? War dhalinyarada meeshan ku jirto maaragtay dadna dagaalamaysa, maaragtay askarta ah, dhalinyaradeeni waay, qabiilkoodii 98 ahaw, Digil ahaw, maaragtay qabiil walba ahaw. War labadaa bil keliya maa degan Koonfur Galbeed, see nugu haysan karaan annaga? Seen waaba baaba'nay, baaba'aan inaan ku jirno ma ogiye. Wallaahi dantooday ku dhex arkeen. Afartan qof waay, laba hareen ah, laba hadama ah. Aaway dadka kale? Laa walaa maa nahay annaga, laa walaa. War inteed ku noolaanaysaan? Ilmihiina kuwa la guranayo waay, xoolihiina kuwa Al-Shabaabta xoog ku qaadanaysa, waddadana tan laydinku xiray waay. Hadda inteed ku noolaanaysaan marka?
Al-Shabaab abow abow may kugu dayni. Meeshiis Allah ku ammaansaday ninkoo guddoomiye degmada Diinsoor u ahaan jiray shishigow lahay. Naagaha Al-Shabaabta qabaa waxay dhihi jireen 4 bilood iyo 10 casho ka badan ma asayna saarnaan lahaa. Maya, wallaahi ninkeeni annaga 4 bilood iyo 10 casho, 5 bilood isma arkin. Maxaan soo arki weyd? Shishigaa soo socdaa la leeyahay, shishigaa soo socdaa la leeyahay bisa. Meesha saas lagu leeyahay intee waaye? Yaa Baraaway. Marka haddana heer waxaan gaarnay in degmada Diinsoorba Yaaq Baraaway u gacan gasho, oo ninkan maaragtay oo maaragtay Gumow Gareen la yidhaah 150,000 oo dollar uu ka soo gurbisto, oo maaragtay dalaalna ay u tahay xildhibaan federaal oo Soomaaliya oo degmada Diinsoor kasoo jeed, dalaal ay u tahay Lul Ibraahim Daafeed la yidhaah, yah ay ku keento maaragtay ninkan la yidhaaha maaragtay Axmed Aadan oo Al-Shabaabka ah, oo amiirka Al-Shabaabka ah, oo hadda maamulka degmada Diinsoor guryaha lagu kala gadanayo. Wa rabbul kacb, Bulo Fulay ama maaragtay Qasa Yaaqbaraaway ayaa lagu kala gadanaya. 150-kaas kun keliya ayay u muuqata moogiye, weligiisa ma tegin Diinsoor. Carrimadoob inay tahay, araacad inay tahay, waxay tahay, wallaahi inuusan weligiisa arag, dal iyo dad uusan aqoonin ayaa loo geeyey. Hal qof uu ka yaqaana aan jirin. 150-kaas bisa ma kaasaa mas-uuliyad qaadi kara? Hataa orgi kintaa la saaray waay, ma ogi addoonkan ma kaasaa lagu aamini karaa Koonfur Galbeed oo dhan? Ilahay idinku dharshay. Aad iyo aad baan uga xumaa. Wax laga xumaado, wax lagu yeeqsoodo waay, wax aan la maqli karin waay. War maanta marxaladee maroynaa 2025-ta ay tahay, ATMIS ciidamo ah ay joogaan degmada Diinsoor. Wallaahi Al-Shabaab aad ku talisa, wallaahi yaan ku dhartay. Canshuuray ka qaadaa oo waxay ka qaadaa maaragtay maxkamadda, maaragtay dadka hadday isqabtaan.